Panic attack hore ooga hadalay, soo maa? Panic attack waxaa waaye xanuun bulshada ku dhaca, waa xanuun maskaxeed, ma fahamtay? Dadku ku dhacaa, gaar ahaan dumarka ayuuna u badan yahay panic attack inuu ku dhaco. 80% waxaa la dhahaa dumarku ku dhacaa. Panic attack waa xanuun dadka qaar waxaa jira noloshiisa mar inuu soo maro, bini aadanka dhanbo mar ama laba goor inuu ku qabto, laakiin xanuun wuxuu noqonayaa qofku kusoo noqnoqdo oo shaqala gab iyo maaragtay adduunka dhan noloshiisa dhan uu dhibaato uga gaarsiinaya. Panic attack waa xanuun ku dhaca dumarka 80%. Wuxuuna qofku yeelanayaa si u joogo meeshuu raba ha joogo, ha hurdo, gaari ha wado, ha socdo, wuxuu raba ha qabto. Waxaa ku dhacay wadna garaac zaa'id ah, wadnaha dhugdhugdhugdhug hal mar markuu boodo qofku waa naxaya, wuxuu leeyahay maanta waad dhimanaysaa. Wadnihii dhaguhu ka booday. Markuu ka boodo qofku waa gariirayaa, afkaa qalalaya, ruuxaa ka dhacaya hoose, lugaha waa soo qaboobayaan, sidii qof wuxuu neeftaa ku dhagaysa, wuxuu neeftuurayaa, dhuunta waa qalalaysaa, ashahaadada ma karo qofku. Wuxuu ku leeyahay biyo afka iisaan ma ashahaadan karo, laakiin xiskii waa joogaa. Laakiin haddii qofka aan laga daawan aakhirka xisku waa ka dhumi doonaa. Laakiin kan hadda waxaa waye xisku waa joogaa, laakiin controlka qofka ka maqan, ma is controli kartid, meeshaa rabta joog. Marka maxaa ku aad aaminsan tahay? Cabsi, naxdin, dhimasho. Waxaa la dhahaa qofka wadnaha leega hayaa, dumarka gaar ahaan wadnaha leega hayaa. Dhakhtar badan ay tagaan, waa socdaan, waa wareegaan. Dhakhtarka markay u tagaan oo la saaro geedka wadnaha, alaabta wadnaha lagu baaro, wadna xanuun kuma hayo dhakhtarku soo leeya, waa soo noqonaysaa. Marka dambe cabsi baa ku dhacaysa, sababta qofka markasta waa dhacahaya. Markuu wadnaha garaaco, afku qalalo, neefta uu neef tuuro, qofkii awood uma laha maaragtay uu ku hadlo, oo waxaad leedahay bes maal dhimasho. Waxaad arkaysaa heblo ama gabadha maanta heblo wadnaha laga hayaa, marka way jirataa hadde, haddana ma dhimato, waa soo taagantah. Maalin kastana qofkii wadnaha laga hayaa. Meeqa bulshadeena dumar wadnaha laga hayo dhimanaynin? Qofka waxaa la haynaa 10 ilaa 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo qofkay ku dheeraato, laakiin qofkii waa xanuunsan yahay hameen kasta. Marka dambe iskuul hadduu ardayaa, shaqada iskuulkii waa gabayaa. Hadduu qofka shaqada shaqadii waa gabayaa, wax kasta waa gabayaa. Nolosha dhanba waxay ku noqonaysaa ciriiri, sababtoo 24 saac waxaa ka fikeraysaa goormuu ku qabanaya wadna garaaci, wadnihii goormuu ku garaacaya. Sababta wadna garaaca, wadna garaac caadi maaha, waa waxaan loo adkaysan karin oo qofka uu ku siganayo inuu aakhiro u socdo. Heart attack baa lagu qaldaa, laakiin maaha heart attack, wadna xanuunna ma aha, waa xanuun maskaxeed. 80%na dumarkuu ku badan yahay, sababtoo iyagu dulqaad fara badan ma laha ay wax ku dulqaadaan. Maxaan ku iraahdaa, waxaa maxaa sababta maxay tahay? Qofka waxaa ku dhici kara stress xoog leh yaraantiisii, wax la yaab loo arko naftiisa, ama khatar ha galo, ama xabad ha la saaro, ama gabartata ha la xoogo, ama dad la dilaya arag, wax unbaad la kulmaysaa dhibaato ah. Dadna marna waxaa la dhahaa dhaxal buu galaa, dadba genetic ay ka dhaxlaan, dhaxal ahaan buu usoo socdaa dadka qaarkood, oo wuxuu daciif u yahay wax kasta oo dhaca. Lacalla laba qof haddii meel bam ku wada dhaco, qarax baa dhacay, laba qof oo walaalo ah, waxaa arkaysa qof waa xanuunsanayaa, qofna ma xanuunsanayo, ma kala jecela, wuu fiirinaa, wuxuu leeyahay waa ka tegaya. Laakiin mid waxaa ku dhacaya xanuun maskaxeed, wadna garaac baa kusoo baxaya, oohin baa kusoo baxaysa, wuu iska dhibtoonaya qofna. Marka maxaa keenay? Ilaahay addoommadiisa wuu kala abuuray. Labada qof oo walaalaha ah adkaysin buu u kala subeeyey, stress loo kala adkaysto. Qofna wuu adkaysan karaa wixii dhacay, qofna muu adkaysan karo oo dulqaadkiiba uusan lahayn. Marka taasna waxaa waaye waxay ku xiran tahay rabbaaniya, dadka Ilaahay wuxuu ku abuuro waaye. Bini aadanka qaaraa daciif u ah in stress xoog ku dhaco hadday arkaan aan kontrooli karinin, oo hadhow xanuun kusoo baxaya. Qaarna wix inay soo noqnoqdaan aad u farabataan mehe ma kala jecla oo iska jooga, waxaa laga yaabaa aakhirka inuu kusoo baxo. Kuwana waa dhaxal. Marka xanuunkaaseyto aad ugu badan yahay gabdhabaha, aad ugu badan iskuulka dhigta. Waad maqashaan heblo iskuulka ku suuxday, maalin kasta iskuulkay ku dhacday, waaba ka reebta iskuulka. Maxaa suubiyaa habartii gabadheeda iskuulkay ku suuxaysaa, maalin kasta iskuulkay ku dhacaysaa, wadnihii baa garaacaya. Maxay dhiganaya gabadhii? Niyajab baa ku dhacaya qofki, sababtoo maalin kasta wuu qabanaya. Hadduu mar kugu bilowdo suu kaaga hakada ilaa aad daawo hesho, lagu baro xanuunkaaga wuxuu yahay, marnaba makaa go'aayo, wixii makaa tegayaan. Hadda waxaan ka hadlaynaa gabar yaru ku dhacay oo gabdhaheenaan ah ayaa war noo sheegay sidii loo qaban jiray, waxay noo sheegay sidii loo qabtay, wixii ay aragtay markii ugu horreeyay xanuunka mise sanadku ku bilaabay, kadib ilaa ay maaragtay shaq iskuul gabto, shaqo gabto. Soo ka habar yar, magacaaga muxuu ahaa? Hibaaq. Kaale halkaan soo istaag habar yar. Hibaaq waxay ka sheekeynaysaa wixii ku dhacay.
Markuu aan xanuunkan igu dhacay 6 sano jira. Qof la dilaayo xabad loo dhufto korkeyga kusoo dhacay markaa.
Maqlaysan waxay idin tiri qof la dilay iyadoo jidka marayso 6 jir ah baa qof la dilay korka ooga soo dhacay.
Miyay i qaban jirin badanaa. Marka 8 sano soo ahaay ana oo tabarteeda saaid iskaga yaraanaysa, wadnaha iskaga qaraacma, qof naxday, baqdin badanaa dareemay. Markaa dareemay baqdinta badneed aarka kale 2012-kaa lasoo gaaray. 2012 markii lasoo gaaray xanuunkan waxaa bilaabay inaan iska dhaco, waxba aana dadka codkiisa aan waxyar waxyar maqlo. 2013 markuu dhashana xanuunkan xiskayga waa waayay marka.
Xiska inuu ka dhumo. Kadib iskoolkeeda maxaa ku dhacay?
Waa laga reebay.
Iskuulka waa laga reebay, sababta waxaa loo arkay qof aan iskuulkii wadi karin, habartii oo xanuunsan. Kadib maxaad la kulantay?
Intii iskuulka laga reebo oo waxbarashada waa niyad jab igu dhacay.
Waa iska niyad jabtay. Xanuunkii marka waa sii xumaaday, soo ma? Xanuunka waa kusii xumaaday marka maadaama iskuulkeeda waxbarashadeeda laga reeba. Waa dhacaysaa, iskuul maan kuu diri karaa maalin kasta telefoon hooyo iisoo diraa, dhulku gabadhaa dhulkee taashaa. Kadib hadda markaad noo imaatay isbedelka sheeg aad la kulantay iyo himada
Isbitaal daawooyinaa qaatay, super group baa kusoo biiray. Markaas hadda waa fiicana, inaa iskuulka ku noqdaa rabaa.
Ayaan raadinayna. Hayaha micnihii gabadhan yartaa waxay maanta u hadlaysaa gabdho badan oo Soomaali ah. Haddaa waan beriya habir hadal aan iri, micnihii inay u faa'iideyso gabdho badan oo Soomaali ah oo la mid ah oo iskuulkii gafay oo dugsigii gafay oo gurigii dhex fadhiya 40 saac oo ah heblo wadnaha laga hayo, wadna xanuunna ma qabto. Kuwa waxaan qaaday sanadka wadnaha laga han jiray weligood waa soo qaadnay, waxaan saarnay bahalkii, mala wadno, ma laga hayo wadne, qalabkii baa la saaray, wadna lagama hayo. Laakiin muxuu qofkaas qabaa? Panic attack ku qabaa. Ay waa gabay, shaqo waa gabay, iskuul waa gabay, wax kasta waa gabay. Dumarkuuna ugu fara badan yahay xoogga, weliba gabdhaha aad u yaryar maca kuwa waaweyn. Gabdho badanoo jira groupka supportiga sabtiga aan ka daaweynay oo maaragta hadda iyagu maaragta aad oga aayahooda dib usoo ceshaday. Laakiin qofka waxaa ku dhacaya aaya la'aan. Marka maxaa idinka lagugu sheegayaa? Inaad fiirsaan maanta gabadhan wadnaha laga qabtay, ma dhimanin, soo ma? Way dhiman weyse, wiigaa ka soo wareegat, haddana waa laga qabtay. Dhakhtar baa la geeyay, waxaa la wadnaha waxba lagaama haayo, wadnahaagu ma jirana. Inaad ku fakerto oo tiraa soo bax, wadna xanuunkaagu ma aha wadna xanuunkii dhakhtarka, meel lagugu daawo inaan ku geynayaa, ood soo kaxaysaan idinka. Haye, daawuu leeyahay, support groupka ka mid ah qofka inuu wixii xanuunkii ogaado. Maanta waxaa la dhahay qofka xanuunkiisa hadduu ogaado 50% waa biskooday. Cunugtan yartaa markaan u sheegay xanuunkaa dhib inuusan lahayn, way farxaday, sababtoo waxay islahayd iyadii hooyadeed bes aayihii waa dhumay. TV-ga waxaan ka arkay ciyaalka iskuulka hebel dhigta, gabdhaha sanad kasta way wiigii dhowraas suuxda oo dhacda, laakiin maxay la dhacayaan? Cid og ma leh. Hebel waa dhacday, maxay u dhacday? Cid dabagelaysa ma leh, ilaa ay wax kasta ka haraan oo aayahoodii dhumo. Marka xanuunkii daawana waa leeyahay. Waxaa kamid ah support groupka daawo inaad qaadato, inaad fahamto, inaad ogaato waxaa inuu yahay panic attack. Waxba igama qaadaysa markuu nuhu dhug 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 dhaho, oh, panic attack waa ku aqaanaa. Haddaad tiraahid keli anka waa istaagayaa, markaasuu istaagayaa, sababta wadna lagaama hayo adiga, ma ogti? Ha, waxba igama, I'm normal, waxay ka qaldan male. Gabadhaa waxay tiri imtixaan bay gashay America idoo joogta, panic attack ka daaweyna. Waxay tiri macalimadii su-aale i weydiisay, tiri imtixaanka panic attack si fiican oga hadlay, B+ helay. Kaalay tiri, si fiican layaab tiri wuu igu dhacay, tiri waxaan u aqaanaa wixii baan garanayaa. Idinka layaab ma laha, kuwa dhakhaatiiru ku dhacay, dhakhtarada Amerikaanu ku dhacay. Waxay umalas wadnaha in laga hayo, way filan weysay. Simple panic attack, wax fudud yaa. Iyadoo gaarigeeda wadata maalin bay accident gashay, maalintii dambe meesha iyadoo maraysa bay meesha kusoo aaday, bartii panic attack ku qabtay, heart failure, waa lala orday, meeshaa la geeyay. Waa panic attack, waa simple. Iyadaa ka hadashay, ma malaysanayn bay tiri xanuunkan waa wax fudud, mana umaleyn inuu heerkaas igaarsiin karo, aan ka cabsada meesha inaan maro markaa arkaba uu qabto. Marka waa wax fudud, waa wax la daaweyn karo, la socda. Waxayna ka mid tahay xanuunada dhaha anxiety disorder ayay ka mid tahay oo fara badan. Hadda maalinta OCD aan ka hadalay, panic attack waa ka hadalay, kuwa kalena dib baan kaga hadli doonaa intay yihiin. Su-aal yaa qaba?
Dhakhtaradda waxaan weydiinayaa su-aashayda. Hadda ka hor panic attack noo sharaxday. Marka wiil yar oo Soomaaliya joogo, adeerkay dhalaa, wuxuu qabay cudurkaas oo kale. Wiilkii baan wacay, waa weydiiyey, waxay dhaheen cudurka waa hore ugu dambeysay, ilaa 2 sano ma lagu arag. Marka ma laga yaabo cudurka inuu kusoo laabto?
Waa laga yaabaa haddii uu la kulmo dhibaato. Hadduu dhibaato la kulmo kusoo noqo waa laga yaabaa. Inuu ka tagana waa u badan tahay.
Oo Ilaahay ka qaado.
Ilaahay ka qaado oo uu yeesho resistant ma resilience waxa la dhahaa jiro, qofku inuu u yeesho stresska, inuu u yeesho resilience, inuu qofku iska difaaci karo.
Laakiin haddii uusan u adkeysan karin, waa kusoo noqon karaa. Laakiin hadduu marba og yahay, waxaa laga yaabaa maalintii loo sheegay waxaan waa simple panic attack markii la yiri inuu biskooda u badanto qofka ogaado.
Markaan noo Awal maana ogeyn cudurka waxay qur-aan baa la iskaga akhriya, waxba kama hadlaan. Cudurkii markaan noo sharaxday baan ogaaday.
Ogaatay.
Waan wacay, markaan u sheegay waxaa la yidhi waa horaaba ugu dambeysay.
Waa hore ugu dambeysay, alxamdulilah.
Bismillaah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Doctoresa, waxaa weydiinaa maantay gabar yar oo habartay dhashay saas oo kale cudurkaas oo kale haya. Marka cudurka meel kusoo gaari lama yaqaan ilaa hadda. Ayadoo taagan ee istaag ka dhacaysaa. Kabacdi inay suuxdaa loo maleynaya, indhahay cadaynaysaa, ilinaa ka imaanaysaa. So marka daad ma la dhihi karaa cudurkaasay qabtaa?
Waa la dhihi karaa. Calaamado in badan dee afku qalalaayo ma weydiisan inuu afku qalalaayo hadli karin kolle xiskeed waa tamaam.
Qalalaya kabacdi cambaar kabacdi soo
Way soo fiican 10 ilaa waxa ugu badnaan 15 daqiiqo waa hayn karaa, 30 daqiiqo. Waxaa laga yaabaa awood ay ku hadashay inaysan lahayn, laakiin dadka xiskiisa badi ay og tahay. Waad keeni kartaa, waa la daaweynaya, wax shida ama laha.
Hadda ma joogto Soomaaliya ku noosha, marka maxaa?
Waad la xiriiri kartaa, waxaad leedahay xanuunkaagaan soo bartay, panic attack baa la dhahaa, wax dhib lama aha, waa wax lagaa daaweyn karo, la soco. Inaad intaas inta inaad fahamsiiso keliya.
Magacayga ayaan Cabdulaahi waaye. Waa ku salaamay, doctores.
Oo kaa qaaday.
Cudurkaas ani waa qabay oo waa ka fiicnaaday, laakiin waxaana ka qaaday isbitaala ka shaqeynaya as a nurse. First time marka arkay igu horeysay oo qof operation lagu suubinayo, dhiiggii iyo wixii, waa wareeray, dhulkaa ku dhacay. Kadib waxaa caadiyeystay dhiig yar haddaa arko Inaan dhaco.
Inaad dhacdo.
Then markii wixii aa la qabsaday muddo ku dhex jirayna hadda caadi aa noqday.
Caadi aa Kaaga waxaa Specific phobia la dhahaa, specific phobia micnihi dhiig waa ka tirsan yahay anxiety ka tirsan, laakiin phobiyooyinku galayaa cabsi.
Alxamdulilah. Adigana wax badanaa kaa faa'iido,
Waxbaad ka cabsatay, dhiigaa aragtay, wixii ka damay dhiig markaa aragto baa dhacaysaa. Qofku waqti yar dhiiggaas hadduu arko oo lagu celceliyo, la kulmo la kulmo, waa ka baaba'aysaa. Waxbaad ka baqaysaa, qofaa mas ka baqaaya, qofaa dooli ka baqaaya, oo hadduu dooli arko mas waxbuuba cunaaya. Waxaa la ii keenay gabar dooli u taabtay waa waali ku sigan. Ma fahamte? Waa specific phobia la dhahaa, waa wax gaar aad uga baqaysid. Qofka markuu muddo wixii ku noqnoqdana waa ka ba'ayaan. Adaa mudan.
Cashirkeena saddexaad ku saabsan yahay pathological liar wax la dhaho ama mythomaniacs wax la dhaho. Waa cudur magaciisa. I think dadka idinka beenlo waa u taqaanin, but it's cudur magac leh oo romaantina idin sharxo wuxuu yahay, waxyaabaha keeno, and then qofka markuu uu sameynayo ama calaamadaha lagu garto qofka markuu xaaladaas ku jiro ama beenta uu sheegayo. Marka beenta dadka qaar waxaa loo kala saaraa laba nooc psychological ahaan marka ani u adeegsado dhanka maadigaas. Marka ugu horeyso laba qeyb waaye. Waxaa jiro pathological lying and compulsive lying. Pathological lyingka waxa waaye qofka beenuu sheegaa, laakiin beentuu sheegaya faa'iidu ka helayo malaha. Ani haddaan been sheegaya waa inaa sabab faa'iido ka helaa, soo ma? Laakiin qofka oo jirankan oo pathological lyingka la dhaho faa'iido kama helayo. Maanta dhan beenuu sheegaya, xataa wax kastoo yaroo micno ku fadhinin beenuu ka sheegaa, but still qofki haddaa sii daba raacdid ma ka heli wax faa'iido ka helaya ujeedid ma lahan. Compulsive lyingkan waxaa la dhahaa qofkii beenuu sheegaya, but markuu beenta sheegayo waa wuxuu qabatay, ma ahan wax uu, maxaa la dhahaa, iska yeelyeelaya maaha, wuu u bartay camal. Qofka compulsive lyingka sameyna camal inuu run sheego waxay la tahay wax aan caadi ahayn ay la tahay. Adiga inaa maanta dhan run sheegto caadi ma kula ahano, asiga inuu run sheego caadi lama ahan, beenta inuu sheego caadi ay la tahay. Waxaana ku sababaysa qofka compulsive lyingka sameeyo deegaanka uu ku nool yahay camal. Qofkii kasoo horbaxaba beenloowa, deegaanka dhan dadka jooga ayaga dhan beenta ka wada siman, waxyaaba badan ay ka sameyn yihiin jiro. Marka qofkaas camal maxaa ama gurigu kusoo kara aa dhahanayo, dabcan hooyadu wuxuu arkaa been sheegays, aabiyo been sheegaya, wixii oo dhan u arkaa, which means asiga marka lama ahan wax oo big deal, lama wax weyn lama aha beenta. Markaas asigana waxay la noqonaya wax dabiiciya oo caadi ahay la tahay. Laakiin qofka sida idin soo sheegnay pathological lyingka, kaas waa qofka maanta rabnay inaan ka hadalno waxyaabaha ku kalif, sababtoo ah qofkan waan dhahnay deegaankii u sababaa dhahnay iyo wixii oo caadi la ah, laakiin kan oona sheegaynin sababta ka helin. Mideeda kale, qofka pathological lyingka sameynayo markuu sameynayo horta faa'iido uma lahan. Midda labaad waxa waaye markuu sameynayo uma sameynayo qof ay dhibe. Wax walbuu sameynayo qofkaas kuma tashanayo qof inay dhibayso ama qof dareenkiis inay dhaawacayso ama inay xumaan keenayso kuma tashanayo. Qofka ku tashto markuu wax been sheegayo inay imaan doonto alyawm min al ayaam ay soo bixi doonto beentaas oo laga jari doono asiga, soo ma? Asiga kuma tashanayo waxaasoo dhan. Beentan waxaa jirto mid la qorsheey iyo mid aan la qorsheyn. Qofka pathological lying ah ma qorsheeyo beenta. Meeshan uu taagan yahay salaanta kadib wixii ka dambeeya gurigiis ka wareysado beenuu ku daraa, laakiin mid qorsheysan ma ahayn.
Hadalka aa weydiisa, su-aalaha weydiisa aa ka keenay. Okay, marka calaamado waxaa jireen, waxaa la dhahaa qofka psycho, waxa sida keliya lagu daaweyn karo qofka pathological lying waa psychotherapy. Waxa la dhaho therapy loo sameynaya, la counseling-ka ama dhakhtar psychiatric inuu arko oo la daaweeyo. Laakiin weli ma jirto kiniini wax inta la siin karo oo uu cuni karo uu ku daawooya malaha qofkaaseeto. Waxaa rabaa inaa idin sheego calaamadaha lagu garto qofka pathological lying sameeyo. Dabeecado waxaa jira uu sameeyo, hadday tahay markuu afka ka hadlaayo, ficiladu sameynayo, waxyaabahaas oo dhan way isugu jiraan. Marka horta badankood way sheeko badan yihiin. Sheekadooda badan ma ahan, haddana sheeko markay ay ku arkaan waa salaanteen, jidka isku salaanteen. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu meel ka degdegsan yahay, laakiin cudurkii uu hayo, pathological lying uu qabo, wixii muxuu sameynaa? Meel kastuu ka daahsan yahay sheeku gala, afaaro sheeku gala. Markuu galo sheekadii, ujeedo meel u socotay meel kale ma kala taqaan. Qof weligaa saas camal ma aragtaa ku wareertay, wuxuu maanta dhan daldalaayo, micnana kuugu fadhinin, asigana xataa micno uguma fadhiso. Midda labaad waxa waaye, markuu kuu sheego sheeko wuu badbedelaa. Hadda ani maanta haddaan kaagala hadlo mawduuc, mawduucaas inaa ku ekaado waa haddaan rabo mawduuca inaa si wax sax kaaga sheego, laakiin asi hal mawduuc kuma ekaanayo. Siduu kuugu wado wuxuu qof kaletu dhex galaa. Qof kale markuu dhex galo, sheekadii mawduuci waa bedelanya, meel kale loo wareejiyey. Calaamad saddexaad waxa waaye, runta ma qiimeeyaan. Qofa hadda camal meel isla joogtiin, qofaa been sheega, adi waxaa leedahay, "Maxaa kugu dhacay? Sidee been u sheegi kartaa?" Wax weynay kula tahay qofkii. Isaga wuxuu leeyahay, "Wax weyn maahan oo caadi." Waxay la tahay wax aan qiimo la lahayn qofka oo beenta sheego. Yani ama qofa ama run sheega, adi waxaa oo waa ku farxaysaa qofkaas, "Wallahi run uu sheekani kan." As wuxuu leeyahay, "Caadi waa, dadka nolosha caadiga kama tuugu leeyahay, wax weyn lama aha asiga." Number four waxa waaye, markay kula hadlaayaan, hadalkay ku hadlaayaan marka laga soo tago, adiga ku fiirinayan, adiga kugu maqan yihiin maanta dhan. Sidaa u qaadanaysid inaa aamintay in kale, aday maanta dhan kugu maqan yihiin, qofka aduu kugu maqan yahay. Ani marka kula hadlaayo, maybe inaa wax samaysana, wax qoranayo, waxaa i weydiisa, waa kaaga jawaabay. Markaa kaaga jawaabay, waxaa laga yaabaa inaa qoraalkayga iska sii wato, laakiin codkayga keli aanu ku fiirinin. But ani haddaa maanta dhan kugu maqanahay, hadalkiina aan daldalaayo, micnaheed waxa waaye waxaan rabaa inaan arko reactionkaaga, sida aad dareemaysid markaa kuu sheegayo hadalka. Number 5 waxa waaye, sheekadoodu way dheer tahay. Sheekada qof waxaa jiro inta wax yar kuu sheega kaa tago, sheekadooda boring ku noqonaysaa, way dheeraanaysaa maanta dhan, meel u socotana mataqaan, wayna dheer tahay, waqti badanay kaa cunay. Number 6 waxa waaye, markay kuu sheegayaan waxaas, waxay qofa hadda qof weyn waa camal adhahna, maybe cudurkan waxaa qabo qof nin weyn ama qabo ama qof maamo weyn a qabto. Waxay ka hadlaysaa cunugeeda siduu, maxaa la dhahaa, u guurguurto, waxaasay ka hadlay. Micno may samaynaysaa? Adi micno may ku samaynaysaa? Ma ahan. Qofka waxaa laga rabaa waxyaabaha qaar markuu ka hadlaayo inay tahay wax micno, qof da'diisa camal inuu ka hadlo sooma. Hadda ama qof oo oday haddii la arkaa soo banooni ka hadlayo, waa la yaabaysaa, waxaa leedahay, "Siduu banooni uga hadli karaa qofkan camal?" Maskaxdaada kuma siinayso. Laakiin asiga wax walbeeto qiimo daran uu ka hadlaayo, wuxuu uga hadlaa cabsi la'aan, sida qof markaas ku raaxaysanayo camal uga hadla. Number 7 waxa waaye, wax walba markay kuu sheegayaan waxay kaa tusinayaan dhanka ugu fiican. Yacni waxaa u malaynaya markaa aqli waxaa qofkaa naxariis badana intuu ka yimid, sida ugu fiicanay kuu tusinayaan, but ma sameeyaan ayaga. Haddaa ficil qofka waxaa ku dareemaysa, haddaa dadka waxaaba dareen badan isla nooshihiin ama waxaa leedahay qofkii hadalka markuu dad jida isla socotiin, waa israacdeen, meel isku raacdeen, qof kale u sheekeynaya, siduu qaabkii u sheega qofku wuxuu u sawiranaya qofka inuu yahay qof maasha Allaha dabeecad fiican leh. Laakiin in case waxaa dhacday inaa guriga isla nooshihiin qofkii, laakiin ma sameynayo wixii, kuma dhaqmaya, asiga afku ka sheega kaliya. Markay timaado muran, markaa muran meel iskula timaadeen, weliga kama guuleysanayso qofkaas. Horta asaa mar walbeeto on top waa uu kaa sareeya hadal ahaan markii la dhaho, because waxa waaye ayaga mar walba waxay raadiyaan erayo, waxay raadiyaan ay kaaga kormaraan. Yani qofaa murmaysid, qof maanta haddaa ka hadlaysid mawduuc uu bedelaa, aan ku dheh mawduuc wuxuu u bedelaa mid kaloo adig ku danqina oo kaa dhigay daciif. Micnaheed waxa waa asiga top waay, weli kor u jiraa. Haddii qofa hadda isla hadlaysid camal qofkii laakiin cudurkaas qaba wuxuu ku jiraa xagga camal idinka fadhiyaa. Markuu xagga camal fadhiidin, waxaa laga yaabaa inaa qofkii ku ag taagnaa la hadlaysid inaad tiri, "War been waay waxaas," tira. Ereyga been meeshuu ku maqlo wuu soo kacaa qofkaas. Markuu soo kaco wuxuu imaanaa meeshii looga hadlaya, dooduuna ka bilaabaa. Waa qasbiin dabeecadaha lagu yaqaano. Waa maybe dadkan inaan dabeecadahan dhan hal mar lagama wada helaayo, laakiin waxaa laga helaa qaar kamida dabeecadaha qaar. Dadka markaa ku aragtay inaad isdhihin cudurkii beentu qabaa, ha isdhihin. Hadda camal waxyaabo qaar waxaa jira micno lahayn uu qofkana uu xataa damceen inuu been ka sheego. Hadda hadii lagu dhaho, "Saaka ma soo cadaysatay?" Ha ama maya waayo, soo ma wax weyn bay kuugu fadhisaa. Laakiin asiga wax kastoo yariisa xataa oo haddaad tirahdo, "Hadda baabuur maa soo raacday mise taxi inta ku timid?"
Beenuu ka sheegaa, micno ma ku fadhiyaan yaa ma soo cadaysata, hadduu soo cadaysan haa ku dhaha, wax kastoo yani qiimo lahayn beenuu ka sheegaa. Waxaa jiro emotional ahaan, dareen ahaan, ficil ay sameeyaan markaa dareenkooda dareen aa fiirisid iyo ficilo ay ka sameeyaan jirka. Dadka beenta sheego oo ama cudurkaas qabo, markuu qofka kula hadlayo hadda camal, qofa farxad gelisay, maybe gift u keentay, waxa u keentay hadiyad camal, dan waa siisay. Qofka markuu ugu horeyso qofka runta ka tahay maxaa lagu arkaa? Wixii markuu soo qaadana wuu la qosla isla markii is qosolka uu isla socda, laakiin kan wixii soo qaadana uu fiirina, qosolka gadaal ka keenaa, qosolka dambeynaa mar walba. Dareenkiisa uu muujinayay iyo ficilku sameynaya islama socon, laakiin qofka haddee dareenka iyo ficilka isla socdaan, micnaheedu waa runay ka tahay wixii. Markuu hadlaayo qofkaaseto ama oynaayo, badanaa afka bes waayo, ama maybe hadday ilin ka timaad in case dadka qaar waxa waaye aadi waxay u yihiin maxaa la experience oo way ku xeel dheer yihiin, ilina iska keeni karaan, see doonaan iska yeeli karaan, yani macallimiin ay ku yihiin markay beenta sheegayaan. Ilinta markuu wax iska keenaya, laakiin kuma eko qofkaaseeto. Hadda waxaa ku dareemay adi hadda aan qofku uu jiran yahay ama uu qof ka dhintay uu murugeysan yahay, hadduu qofkaas waa jeclaa uu kuleeyahay, soo maha? Maanta dhan wuu murugoonaa, maalmaha ka dambeeya waad ka dareemi. Asiga waxaa laga yaabaa maalinka ugu horeysa inuu kugu qaldo aa ka dareemi, maalmaha ka dambeeya inuu noloshiisa caadiga usoo socoto, waxba aada ka dareemi, aa istiraado kankii shal laga dhinta maaha miya xaytaas uu qoslay. Okay, waxaa jira interaction and reactions uu sameeyo, ficilo uu sameeyo kale waa jiraan. Markuu kula hadlaayo, haddii ay laba qof iska soo horjeeda tahay, shay uu soo qabsanaa qofka. Wax waa qasab inuu wax inta soo qabsado labadin idin soo dhexgeliyo, ama qalin ha ahaato ama buug ha ahaato. Waa inuu hadduu arko inuu spaceka labada qof qofkuu la hadlaa u dhexeeyo, wuxuu soo qabsanaa, uu ku buuxinaa meeshaas. Laakiin qofka iskama warhayo markuu waxa sameynaa qofka beenta sheegayo. Laakiin mostly dadka badanaa waa loo fiiriya. Hadda waxaa isticmaalo dadka oo maxaa la dhahaa forensic psychologist, dadka dambi baarista sameeya camal. Marka qof dambi galo, waxaa la sameynaya geeskaas waxaa la dhigaa alaabtii, qofkii wuu wareysanaa meeshaaneeto. Hadduu qofkaas inta wax qalin ama iska dhigo, iska soo qaada, dhexdeeda soo geli, micnaheedu waxa qofkii been u sheega, laakiin iskama warhayo asiga, unconsciously u dhacaysaa. Dabcan badanaan inta badan uu hadal badan yahay qofka, too much waaye hadaladiisa. Waxaa laga yaabaa inay ka aragtid inuu ku darayo waxyaabaan dabiici ahayn, yani qaar camal asagoo dambigii markii waxyaabihii laga wareysanayo wuu kula hadlaya, bad jawaabta intaa ka rabta ka badan uu ku siinaya, ka badantana ma aha waxa ku qancisid, waa waxyaabo meelo kale uu ka keensaday.
Shaah wuxuu ka mid yahay nolol maalmeedka caadiga oo dadkeena waa aragteen. Soomaalida weliba miyiga joogaan baa saa-id ugu badan. Biyo maba cabaan bo, shaah bay iska cabaan, markasta shaah bay karsadaan. And then wuxuu leeyahay faa'iidooyin, sidoo kale wuxuu leeyahay khasaaro. Okay, waxaa hormarinaynaa faa'iidooyinkiisa. Shaah horta laba noocaa jira.